Dagaal maalintii saddexaad galay, sidoo kalena ay ka dhasheen khasaarihii ugu xoogganaa, ayaa weli ka socda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya subaxnimadan hore ee saaka waxa ay sheegayaan in halkaas mar kale uu dib uga qarxay dagaalkii u dhexeeyey labada beelood ee ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay degmada Luuq ee gobolkaas, kaasi oo dhaliyey khasaarihii ugu xoogganaa. Waxaana wararku ay sheegayaan in la isku adeegsanayo dagaalka hubkii ugu cuslaa oo labada dhinac ee halkaasi ku wada sugan ay weli isku hor fadhiyaan gudaha degmadaasi Luuq. Saddex xaafadood oo degmadaasi ka mid ah ayuu dagaalka gudbay, waxaana xilligan lasoo warinaya inuu gudaha usii galay misna uu kusii fiday xaafado hor leh oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo ku sugan gudaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Waxaana wararku ay sheegayaan in khasaaraha dhimashada iyo midda dhaawac ah tirabeel ay yihiin, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay dadka dhaawacmay la geenayay xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo. Sidoo kale wararka halkaa ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamo hor leh oo ka kala socda dhinacyada ay kusoo biireen dagaalka, sidoo kalena laga cabsi qabo in dagaalkii ugu xooganaa halkaas uu dib uga qarxo maanta. Rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayaa xaafadihii lagu dagaalamay, halka xaafadda hadda uu kusii fiday dagaalkana ay isku hor fadhiyaan dhinacyada dadka isku haya halkaasi, oo dadku waxa ay sheegayaan in rasaasta la adeegsanayo ay tahay mid tirabeel ah oo xaddhaaf ah, sidoo kalena hubka culus uu ku jiro oo dadka qaarkiisba ay ku dhow yihiin inay halkaas isaga baxaan, maadaama xaafadaha qaar durbadiiba ay ka baxeen dadkii deganaa. Degmada Luuq ee gobolka Gedo dagaaladii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay waxaa markaasi ku geeriyooday tiro dhan 10 ruux, halka dhaawacyadan intaasi ay ka badan yihiin oo ay ku sugan yihiin xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha degmadaasi Luuq ee gobolkaasi Gedo. Warar aan helayno waxa ay sheegayaan in maamulka deegaanka uu wado dadaaladii ugu xooganaa ee lagu dhexgelayo beelahan, iyadoose dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland aysan jirin wax war ah oo kasoo baxay oo ku aadan dagaaladan ka socda gudaha degmadaasi Luuq ee gobolkaasi Gedo. Maleeshiyaadkan dagaalamaya waxaa la tilmaamay in ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waxa isku hayaan, hase yeeshee dagaalkooda uu yahay mid ka mid a dagaalbeeleedyadii ugu xooganaa ee ka dhaca deegaanada Soomaalida. Jubbalandna waxa ay ka mid tahay meelaha inta badan ay ka yaraayeen dagaalbeeleedyada noocani oo kale ah, laakiin gobolka Gedo ayaa dhibaatooyin kala duwan ku wajahayay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoona dadka deegaanka iyo ciidamada deegaankaba ay markaasi diris la noqdeen dhibaatooyin dhinaca deegaanadaasi ama dhinaca dagaalamayaasha Shabaab kaga yimaada. Sidoo kale ciidamada Kenyaanka ahna mararka qaarkood ay dhibaatooyin u geysanayaan dadka shacabka ah ee gobolkaasi Gedo. Dagaalbeeleedyada halkaa ka socda ayaa hadda waxaa la werinayaa inaysan kala joogsi lahayn oo ay sii socdaan, dadkana marba marka kasii dambeysa ay markaasi dhibaatooyinka horarka leh gaarayaan oo cidna aysan jirin oo ka damqata dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland intaba. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu markaasi Jubbaland gaar ahaana gobolka Gedo maamulkiisa uu hoos tago ayaanan dagaalada ka hadlin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland isla sidaasi oo kale mana jirto ilaa iyo hadda waan odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ay wadaan oo lagu kala dhexgelayo dagaaladaas, marka laga reebo dadka deegaanka qaar ka mid ah oo baaqyo kala duwan u diray maleeshiyaadka dagaalamaya.